Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinhaantii baa kheerta qaaliga migsta mutacalisi ka joogtaan halkaad naga dawso channelkeena Halabuur Caawi Bile, waana walaalkeena ile soo dhawaada. Waxaan doonayay inaan yar idiga dabageeyo. Waxaa jira alfanaan Qamar Suugaani inuu ka baxay Hargeysa, macnaha uu tegay Ceerigaabo. Kolley Ceerigaabona dee masaafo aada u dheer ayay runtii u jirtaa marka Hargeysa laga hadlayo to Ceerigaabo. Macnaha dee anigu ma garan jirin maalmo yar ka hor Ceerigaabo xagga iga xigto, laakiin de markaad socoto ee dad dalmar aad tahay, macnaha markaa waxyaaba badan baad kuu duumaysaa. Maanta waa garan karaa Ceerigaabo xagga iga xigto iyo masaafadu inta ay leegtahay. Waayo haddana xilligaa Ceerigaabo ku bartay maalmo dhaweyd xagga iga xigto, dee xagga iga xigto waa garanay, lakin inta ii jirto garanaysaa, maasha Allah. Markaa masaafo aada u fog weeye, ma dhawo Ceerigaabo. Ee masaafada intaa leeg sababtu u tegey iyo hawshu u tegey qasab maaha inaan soo ogaado, idinkuna inaad ogaataan. Laakiinse waxaa jira xadhig dadku baraha bulshaduna isla dhex yaacayaan oo leeyahy waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Sababta lagu xidhay waa maxay? Dadka qaar waxay leeyihin wuu xidhan yahay, xadhigaasi ma jiraaba horta. Kow, haddii xitaa xadhigaasi uu jirana, waxyaabaha lagu xidhay ee laleeyahy waa lagu xidhay maxaa kamid a? Midda labaad, safarka ayaa ku wehelinayay, taasina waa qodobkeeda. Haddaba safarkaas uu baxay waxaa ku wehelinaysa xaaskiisa Nasiim Sooraan oo si qurux badan aad u wada garanaysaan, halkana dumaashada aada uga salaamayno. Safarkaas waa safar dee jawi bedelasho oo dadku way iska qurux badan tahay mararka qaarna jawiga bedeshaan oo ay tagaan magaalooyinka duleedkeeda. Macnaha magaalada duleedkeeda tan oo kale maaha, in xitaa mararka qaar miid tagto ama tuulooyinka oo kale aad tagto, oo xitaa dee Ceerigaabo maanta geel baa joogo, ari baa joogo, de waa magaalo dee in badan magaalooyin kale ka baxsan, laakiinse dee caasimad ah oo shidan oo qurux badan runtii. Qofkuna way qurux badanta inuu caano doonto, jawi bedesho, hawo gadisto. Si kastoo ay ahaataba, dadka qaar markii waxay soo dhejiyeen Qamar Suugaani Ceerigaabo ayuu show ku qabsanayay. Waa sax, Ceerigaabo waan arkay hotel qurux badan ay leedahay, xitaa hotelkaasoo kale dee waa aroos waa lagu qabsan karaa, waana hotel dee aada u qurux badan. Sanadkii hotel weynna ahaa oo waaban arkay, waan ag marinay, waaba dee fooqi ugu dheeraa meesha ka dhex arkayba waabu ahaa. Inkastoona dee magaalada aanan ku degin waana dee wax kale ka sheegi karin, macnaha dee waa laga yaabaa meelo kale waaweyn oo dhisan inay leedahay. Marka si kastoo ay ahaataba, halkaasoo kale dee hoolna way yeelan kartaa oo dad show waa loogu qaban karaa. Laakiinse show ayuu qabsanayay, ma hotelkaas ku qabsanayay mise dee sidii ciyaar dhaqameedka meel weyn oo dee waxaan ku xidhan oo waxaan ku xaggaa iyo xaggaaba sidii gaafka oo kale looga soo xidhay buu ka dhexaysi rabay? Si kastoo ay ahaataba, aniga suuragal ma aaminsani inuu show ku qabsanayay, balse haddii xitaa uu show qabsanayay ma noqon karto wax qof lagu xidhi karo. Qofka showgii baa ka baaqday suuragal, laakiin Ceerigaabaa lagu xidhay, show baana lagu xidhay aawadii, wax caqliga gelaya maaha. Hadduu dhahdo show baan qabanaya, ma qabansid baa ku xigta. Hadduu dhahdo waan qabsanaya, bal waaye qabso baa ku xigta, dee ma qabsan karo. Waxaa ku filan laba askari kadinka la istaajo dhahdo iska noqdaade. Sababta loo joojinayaana maaha xaasidnime, waxa weeye dee xanuunaa jira. Maadaama xanuuna ay jiraanna, ma ka filayo inuu oranayo show baan qabanaya. Laakiinse waxay ila tahay oo aan filaya dadkaas markaan hadaladooda dhegeystay inay ka tahay uun macnaha ku kicin dadka ay iskaga kacsanayaan viewska iyo howlaha kale, oo ay ka tahay uun inay sheekada meelo yaro fogfog ay yaro gaadhsiiyaan si barnaamijku xalad uu yeesho oo kale. Marka barnaamijku siduu xalad u yeelan lahaa, waxyaaba been ayaan lagu dhex darin. Aniga laftigaygu markii aan arkay xadhigga dee waan u qaaday waaye, maxaa lagu xidhay, maxaa lagu haystaa? What Ceerigaabo dee waa magaalo la wada leeyahy, waana magaalo aada u qurux badan, waana dee magaalo runtii marka saa loo eego dee caasimad aan ka dhicin. Macnaha waa magaalo dee waxaan ku yidhi dee aan hadal iyo hugub aan karin. Midda labaad, waa magaalooyinka aan runtii aan ku jeclaystay markii aan ag marayay, aan joogay meesha, in ay leedahay meherado yaroo qurux badan oo dadku ay xitaa usoo baxaan. Waayo waxaan joogay oon ku yara degay wax 5 mirir ka yar oo gaadhiga malaa la yaro qaboojinayay, ma biyaa lagu shubayay, ma garanay. Ninka gaadhiga darawalkaa yara dhigay oon yar buu baarkin yara galay, intii baan ka degay, intii baan magaalada in yar yara dhex marmaray. Waa 5 mirir, wax badanba may ahayn. Marka waxa weeye de Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kale Berbera iyo sidoo kale Boorama iyo sidoo kale Jigjiga, dee meelo badan oo show lagu qabsan karo oo ka dakhli badan oo ka dhaqaalo badan oo ka taageerayaal badan oo ka bulsho badan baa jirta. Marka qofku ma aha meel kastoo uu tago inuu show ku qabsanayo. Xaliima Gobaad dee Hargeysay joogtaa, welibana hoygii fanka ah, oo weliba haddana 100 show lagu qabsan karo, oon huba haddii xitaa show ku qabsato inay fanaanin badan oo runtii aada loo jecel yahay xitaa ay kasoo qaybgelayaanoo ay helayso taageerayaal moor moor ah, kuweedii iyo kuwa kalaba, kuwayaal kalaba. Laakiin sababtii u qabsan weyday waa laba shayba.
Waxaa laga yaabaa qof kasta oo maanta damiir lagu ogyahay xaaladda dalka iyo dad iyo adduunka ka jirta ka taagan ee ah xanuunka coronavirus ee magaaladii kala seexiyey, ee adduunyadii kala waalay, uguma Soomaalideenii aanay lahayn xadid ay xadidayaan naftoodana ay xakameynayaan aanay lahayn, oo aan la ogaan karin qofka qaba iyo qofka uu ku dhacay iyo qofka uu dhintayba, oo hargabkii xitaa u dhintay la oranaya corona haya, ma garanaysaa? Marka xaaladaas iyadoo oo jirta, xaalad la oran karo qof show baan ku hamiyaya, show baan dhiganaya, midda aqliga gelaysa maaha. Xadhigga Qamar Sugaanna xadhig ay wax ka jiraan oo runtii dee oran karna maanta wuu xidhan yahay Qamar Suugaani, taasina maaha oo waa been baan idin leeyahay. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Balse waxyaabaha qaar dadkeena waad la yaabaysaa, wax kasta way gedinayaan. Waxaan arkaya xitaa wani horena muuqaal horena ugu soo qaatay Najmi Nashaad iyo waxaa lahahdaa Axmed Aarshe, waa fanaankii isaguna raacay ay Muqdisho ka wada degeen sigii Najmi Nashaad. Waxaan arkayay sticker qarax iyo qiiq iyo wax saalab sawirada lagu soo jiray, qarax bay ka badbaadeen. Nin gaalaa laga hadlayay oo lalahaa waxyaaba foolxun buu fidiyey. Waxa stickerkaa qaraxa iyo argagaxa iyo naxdinta abuuraya ee stickeradaas sameynaya waa dadkeena. Waxyaabaha noocaasa dadka soo dhigaya, cid kasta oo daawatahay dislike ha u kiisho. Anuu taasaan idiin sheegaya, waxyaabaha noocaas ah cid kastoo aragta waxaan ka codsanaya inay dislike dabada ay u qabtaan. Macnaha daawada views ha helo, laakiin waa inuu helaa dislike, waa inuu helaa qofkaas oo kale, sababtaa isaga laftigiisii laba shayba uu isku darsaday: been abuur laba iyo feedback fool xun oo qaldan uu ka gudbinayo magaalo dhan ama caasimad dhan ama gobol dhan ama dad dhan oo runtii sumcad iyo karaamo bulshada ku dhexle. Dad badan oo u hamiyayay oo u hanqaltaagayay imaanshiyaha iyo jeclaanshiyaha dadkaasna waxa weeye wuu ka nixinayaa, uu argagax gelinaya. Marka qofkaasoo kale waajibkiisa halna marsiyaan la lahaa oo daawashada dislike ugu bedela markaad aragtaan. Waa ku mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xii kulmi doona, waxaan leeyahay Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu wada khatimo. Rabadaanna way soo socotaa, dee Rabadaa kariim baa idin leeyahay.